Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, oo weheliye taliska booliska degmada, ayaa socod dheer waxay kusoo mareen xaafadaha degmada Matabaan. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya nabadgelyada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobihii laga bilaabay halganka ka dhanka Al-Shabaab. Intaasi kadib, Gudoomiye Ducaale ayaa kormeeray saldhigga booliska degmada Matabaan oo Al-Shabaab ay ku burburiyeen qaraxyo bishii 12aad ee sanadkii hore. Gudoomiye Ducaale ayaa waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee saldhigga oo muddo sanad ku dhow ah aanan helin wax dayactir ah tan iyo markii Al-Shabaab ay qarxiyeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan, laba xidigle Cabdulaahi Aadan, ayaa soo dhaweeyey Gudoomiye Ducaale. Intaasi kadib waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda saldhigga iyo sida ay u shaqeeyaan.
Waa ujeedaan sida uu u burbursan yahay. Kooxihii khawaarijta ee nabadiidka ayaa waxay saan ka dhigeen bishii 12aad 2021da 13keedii ilaa xilligan sidaas uu u burbursan yahay. Hadee insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, hadda maanta waxaan garabkayga taagan gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, Gudoomiye Ducaale. Hay'adii ku shaqada lahaa waa u gudbinay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, hadda ammaankeeda magaalada iyo nawaaxigeeda wadankeeda waa okay. Hay'adaha samafalka iyo dadka maarata ku shaqada leh intaba waxaan maarata ka rajeynaynaa insha Allah haddii Alla sida horeba ay maarata hay'ado badan u yimaadeen, dad badan oo maarata barnaamijkaas qaabilsan u yimaadeen, inay maarata wax ka qabtaan insha Allah haddii Alla idmo, oo sidaan iyo sida u dhow uusan ahaa doonin haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah haddii Alla idmo, waxaan kusoo dhaweynayaa Gudoomiye Ducaale, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Matabaan. Kusoo dhaw, gudoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawiyay horumarinta ciidamada waxa ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto xaaladda saldhigga booliska degmada Matabaan oo sanad ka hor Al-Shabaab ay qarxyo ku burburiyeen. Gudoomiyaha ayaa waxa ugu dambeyn uu sheegay in loo baahan yahay in dib u dayactir lagu sameeyo saldhigyo kala duwan oo ku yaala degmada Matabaan iyo deegaana hoos yimaada.
Marka hadalkeennu galabta wuxuu ku kooban yahay oonan ku sii badinay waxa waa codsi saldhiggaas in si deg dega dowladda federaalka, hay-adaha mataqaanaaye nidaamka dowliga garab istaaga inay wax ka qabtaan oo mataqaanaaye si deg dega ay wax uga qabtaan. Intaas unbaan ku codsanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo in mataqaanaa codsigaynaas laga soo jawaabane waa rajaynaynaa. Mar badanna waa gudbinay riboodkiisa, statekan u gudbinay, federaalkan u gudbinay, hay-adahan u gudbinay. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas haddii Ilaahay idinka dhigo si deg dega in jawaabta looga soo bixiyo. Keligii ma ahan degmada Matabaan, waxay leedahay saldhigyo badan, rugo kaloo badan ay leedahay. Waxaa ka mid a Beergadiid oo ah kii oo rug dowladdii oo saldhig oo dowladdii hore oo Soomaaliya ay samaysay. Waxaa ka mid a Gerijir oo asigana rug mataqaanaa haddana saldhig laga sameeyey oo mataqaanaa dib looga sameeyey. Intaasoo dhan waa wada baaba'san yihiin. Marka waxaan rabnaa si ammaanka gacanta loogu soo celiyo oo mataqaanaaye nimankii nabaddiidida ahaa oon ogsoonnahay inaysan dadka gacanta kala bixin oo habeen walba aan tuhmayno dadka waxyaalaha xuxunkaa ku kacaya inay dad ayaga ka fikirkoodii aaminsan ay yihiin oo mataqaanaaye wanaagga iyo nidaamka meesha ka jira hagardaamayna ay yihiin. Aan tuhunsannahay inay arrimahaas u samaynayaan, aan tuhunsannahay si gacanta loogu dhigo, amnigoodana loo adkeeyo, meel kasta oo ay tallaab inay ka qaadaan la rabanay gacanta loogu dhigo. Waxaan rabnaa saldhigyahaasoo dhan oo degmada Matabaan ay leedahay oo dhan in la wada dayactiro si nidaamka ugu shaqeeyo, boolisku ugu shaqeeyo, amnigu ugu shaqeeyo, amniguna uu gacanta ugu soo noqdo haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan rabnaa anaga galabta waa codsi Matabaan. Hadde waa u jeediin maalintii mataqaanaaye bishii shanaad 27keedii ayaan oo Mey ayaan meeshaan nimiday, maalintii guddoomiyaha gobolka uun hogaaminayey iyo taliyaha qaybta baliiska, marka oon ku soconnay iyo saraakiisha ciidamada federaalka ah oo dhan oo sida oo militariga. Waxaan ka halgamaynay waa ku guulaysanay, waa ku guulaysanay. Ilaahayna waa nugu garab galay, annaguna dhiiggeenaan u hornay. Dad badan oo ehelkeennaana qabriga u jiraa, kuwo badan dhaawacay u yihiinoo waa mataqaanaa ayagoo naafaysan oo dantooda aan qabsan karinay maanta sariir u saaran yihiin. Marka in mataqaanaa arrintaas si aan uga soo kabanno haddii Ilaahay idinka dhigo, waan codsanaynaa in arrintaas meel kasta oo saldhig ku yaallo oo degmada Matabaan ka mid ah si amnigaas si adag gacanta loogu soo celiyo in dayactir lagu sameeyo. Codsigeennu galabta waa intaas. Maantana degmada Matabaan si xurnimo ah oo karaamo ah oo sharaf leh ayaan ku dhex joognaa. Waxaan u malaynaa maalmihii aan degmada Matabaan joognay waxaan ku hayi jirnay godadka Ku yaalla magaalada daafeed. Ninba god buu iska lahaa, difaacaana ku jirnay. Geedo bilcillo ah oo maalintii ku harsan jirnay oo ninba geedku ku harsan jiray lagu tilmaamaa jira.